Ciyaarahayna ayaan geli doonaa. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Premier League, ciyaaraha waaweyn ayaa jiro aan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa Arsenal meeqa dhibcood u baahanta hadday rabto inay horyaalka qaado muddo 20 sana kadib. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Pep Guardiola oo magacaabay xidiga koox walba oo Premier League ay dooneyso, islamarkaana u ciyaaro naadiga Arsenal. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Roy Keane oo saadaaliyey kooxda oo markaasi guuleysan karto Arsenal iyo Man City kulanka berri dhici doono hadduu leeyahay. Taageerayaasha Liverpool oo ka quustay Xabi Alonso, maadaama Xabi Alonso uu sheegay inuusan ka tegi doonin naadiga, maxaa la yihahdaa, Bayer Leverkusen oo hadda hogaamiye horyaalka wadankaas Jarmalkana hogaamineysa. Waxaan ka hormaraynaa horta ciyaarihii maanta. Ciyaar badan ayaa jiro, walow ciyaaraha ciyaarta aadka loo wada sugaya ay beri dhici doonto. Maanta ciyaar muhiim ah oo markaas aad markaas u adag waxaa la dhihi karaa ciyaarta Manchester United Brentford oo 5 saac habeen soo gelayso, laakiin kuwa ka horeeyana waan dul maraynaa insha Allah. Kulanka laakiin aadka loo wada sugaya waa kulanka beri dhici doono. Maanta waxaa ciyaari doona Newcastle iyo West Ham. Ciyaarta 9 saac bar ayay soo geli doontaa insha Allah waqti hore. Waxaa kaloo jiro, waxaa ciyaari doona Bournemouth iyo Everton, ayagana ciyaartooda way soo geli doontaa. Chelsea waxay la ciyaari doontaa Burnley, 12-ka ay ciyaari doonaan. Nottingham Forest iyo ayagana waxaa kaloo ciyaari doono nimanka lagu magaca Crystal Palace, ciyaar saas u kulmahan. Sheffield United iyo nimanka Fulham way ciyaari doonaan. Tottenham iyo Luton way ciyaari doonaan. Aston Villa Wolves way ciyaari doonaan. Manchester United Brentford ugu dambeeya oo 5 saac habeenimo soo gelayso. Kulankaasay dadka xoogaa yara xiiseynayaan, laakiin kulanka muhiimka ah oo markaasi aada loo wada sugaya berri oo Axad ah ayuu dhici doonaa. Kulankaasna waxaa isheeg yeelan doono nimanka lagu magacaabo Man City Arsenal. Guriga Arsenal laguma ciyaarayo, guriga Man City ayaa lagu ciyaaraya. Arsenal gurigeeda ayaa 1-0 kusoo badiyeen ciyaartii hore, hadda laakiin Itixaad ayay tegi doonaan. Waxaa kaloo kulan beri yeelan doona Liverpool iyo Brighton oo iyadana game aan la yareysan karin ah. Marka ciyaarahaas ayaa jiro. Dhanka Spain naftkooda ciyaaraha jiro oo maxaa la yihahdaa, La Liga waa la ciyaari doonaa, sida hadda kulamada aan badnayn la ciyaari doonaa. Waxaana ciyaari doonaa Getafe, Sevilla, Almeria iyo Osasuna, Valencia iyo Mallorca, Barcelona iyo Las Palmas aa ciyaari doona. Serie A maanta waxaa ciyaari doona Napoli, Atalanta, Genoa iyo Frosinone ayaa ciyaari doona, Torino iyo Monza ayaa ciyaari doona, Lazio iyo Juventus kulankaas ugu kulul, Fiorentina iyo AC Milan. Labadaas kulan lama yareysan karo, waa Lazio iyo Juventus oo markaasi Lazio ay home tahay, Fiorentina iyo AC Milan oo markaas Fiorentina ay home tahay. Haddaan aad dhanka Bundesliga, waxaa ciyaari doona Leverkusen iyo Hoffenheim. Waa Leverkusen waa nimanka wacdaraha dhigaya oo hogaaminaya Xabi Alonso. Borussia Mönchengladbach iyo Freiburgna waa ciyaari doonaan. Frankfurt iyo waxaa kaloo ciyaari doona iyo Berlin, ayagana Union Berlin ay ciyaari doona. RB Leipzig waxay la ciyaari doontaa Mainz. Waxaa kaloo ciyaari doona Werder Bremen iyo Wolves. Bayern Munich waxay la ciyaari doontaa Dortmund, ayadana kulan kaloo adag waa kulankaasi. Marka waxaad dareemi kartaa inay xaaladdu ay adkaan karto. Bundesliga naftigiisa muhiim ayuu noqday sanadkan. Marka Bundesligaha Bayer Leverkusen ayaa hogaaminaysa, 10 dhibcood oo nadiif ay ka sareysaa Bayern Munich. Waa nimanka Bayern Munich iska haystayba, iska yeeshaba wadankan Germany. Maanta 10 dhibcood oo nadiif laga sareeya. Waxay kala leeyihiin 70 oo ay leedahay Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich oo 60 leh. Halkaas waxaa looga tagay 10 dhibcood. Kooxda kusoo xiga waa Stuttgart, 56 dhibcood, Borussia Dortmund 50 dhibcood. Marka waa lagu kala tegay dhanka iyo maxaa la yihahdaa Jarmalka. Nimankaas Leverkusen ayaa looga tilaabsaday. Marka ninkii Xabi Alonso wuxuu leeyahay aniga meel ma u socdo, sababtoo team league qaadayo, horyaalka hogaaminayo oo wacdareynaya ayaan joogaa. Wuxuu leeyahay shaqo kuma lihi, halkan ayaan joogi doonaa. Marka taageerayaasha Liverpool niyad jab ayay ka muujiyeen in Xabi Alonso uu iska joogi doono wadankaasi. Dhanka Talyaaniga haddaan eegno, Inter Milan 76 dhibcood ay leedahay, AC Milan 62 dhibcood, Juventus 59 dhibcood. Isagana halkan in lagu kala tagaa dumaleysaa. Marka 14 dhibcood ka badan ayay ku hogaamineysaa Inter Milan. Marka xaaladdu halkaasna waa lagu sii kala baxaya. Marka wadamada hadda mar ka dambe 10 dhibcood qolada haysato kalsooni weyn ay qabtaa, kalsooni weyn oo ku qaadi karto horyaalka ayay qabtaa. Marka waxaan isagana fiirinaynaa Real Madrid ayaa hogaaminaysa 72 dhibcood. Dhanka Spain hadda aadno, nimanka la yiraahdo Barcelona ayagana 64 dhibcood leeyihin. Halkaas waxaa laga sareeyaa sideed dhibcood ayaa la dhihi karaa. Sideed dhibcood ayaa ku hogaaminaysaa Real Madrid. Barcelona ku xigto, Girona ku xigto, ayadana maxaa la yidhaha 62 dhibcood leh. Athletic Club ay iyadana ku xigto, waxay leedahay 56 dhibcood. Atletico Madrid 55 dhibcood. Halkaas iyadana lagu kala tegay oo Real Madrid umaleysa in sideed dhibcood, walow sideed dhibcood lasoo jari karo oo waqti walba lasoo gaabin karo. Marka halkaas ayaa xaaladii ciyaaraha ay dhici doonaan insha Allah. Berina ciyaaro kale jiri doona, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa xagga iyo maxaa la yihahdaa suuqa. Ninkii maxaa la yihahdaa waxaa kulamada saadaaliyey oo sheegay in Arsenal iyo nimanka Roy Keane wuxuu yihi Arsenal iyo waxaan saadaalinaa yiri nimankan lagu magacaabo Man City kulanka beri. Wuxuuna sheegay in Arsenal waxba u oolin meesha oo halkaas daad ku qaadi doono. Wuxuu sheegay inay Arsenal inay badiso beri inay adag tahay. Marka Arsenal meeqa dhibcood u baahan tahay si ay markaasi ku qaado Premier League? Arsenal horta 10 game u hartay, 10kaas gamena 10 dhibcood waxaa laga rabaa, 30 dhibcood inay sameeyaan. 10 game haddii lacala badiso, waa saddex dhibcooda, waa 30 dhibcood. Marka Arsenal waxaa looga baahan yiri 30 dhibcood hadday hesho, horyaalka iyagaa iska leh. Marka ma sahlano, waa 30 inaad wada badiso 10kaas game ma sahlano. Walow haddii ay si kale isku bedesho kulamada kale, dadka kooxo kale haddii la qabto, adoon 30 dhibcood helin oo ka yar heshay ayaa liiga qaadi kartaa. Marka isma sahlano. Pep Guardiola wuxuu sheegay inay markaasi xidig u ciyaaro Arsenal, Declan Rice, ee koox walba Ingiriis ay dooneyso, maadaama uu yahay xidig qad dhexe oo markaas aada u fiican. West Ham intuu joogana kooxo badan ay raadinayeen, ilaa iyo haddana ay socoto raadintiisa. Marka wuxuu sheegay in xidigaasi uu yahay xidig muhiim ah, in koox walba Premier League-na ay dooneyso inay Declan Rice ay hesho. Walow hadda Arsenal ay gacanta ku dhigtay, 100 milyan ay u quurtay. Mase dadka doondoonaya ay kamid ahaayeen oo aada u raadinayay, laakiin ku hingoobay. Waxaa halkaas ka dareemi kartaa marka in ay markaasi xidigan Arsenal u ciyaaray ee Declan Rice inuu muhiim yahay, iyadoo markaasi laleeyahay waa xidig wacdareynaya. Marka waxaa arki doonaa dhanka Franka. Waxaa laleeyahay Zinedine Zidane iyo Franck Ribery ayaa tababarayaal macnaha u sharaxnaa laleeyahay inay markaasi tababar ku-xigeen oo u noqdaan kooxaha waaweyn ee Champions League ka ciyaarto. Waa ninka la yiraahdo Ribery, Franck Ribery wuxuu noqonayaa tababar ku-xigeen. Wuxuu leeyahay haddii Zinedine Zidane lacala oo noqdo tababaro kooxeed, aniga ku-xigeen ayaa noqon doona si uu usoo canbaxo. Franck Ribery waa ninkii Bayern Munich iyo uu ciyaari jiray, waa nin maxaa la dhahaa aada u adkaa. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaan noqonayaa tababar ku-xigeen, halkaas ayuu rabaa inuu baash ka bilaabo. Marka waa arki doonaa. Pochettino oo shaaciyey in Chelsea ay ku guuleysan doonaan horyaalka Premier League xagaaga dambe. Wuxuu leeyahay xagaaga dambe haddaan imaano oo bilaawdo horyaalka waa ku guuleysan karnaa. Waa nimanka hadda 11aad ku jiro oo iska hurdaba, nimanka hurdada dheereystay. Wuxuu leeyahay sanadka dambe waxay qaadi karaan horyaalka. Waxaad dareemi kartaa xaaladda sida u dhigaya inaysan ahayn oo weji kale ay yeelan karto. Marka waxaa leeyahay ciyaartooy weli ayaa ka maqnaan karta Arsenal iyo nimanka lagu magacaabo Man City, kulamadoodana kulo xidigo muhiima ayaa weli ka maqan. Arsenal waxaa leeyahay Jesus iyo Odegaard iyo Saka iyo Saliba, waxaa leeyahay Martinelli ayaa maqnaan kara. Marka xidigahaasi walow laleeyahay ninkan lagu magacaabo Odegaard waa fit, waxba dhima qabo, laakiin Saka iyo Saliba iyo Martinelli iyo Rice ayaa shaki la gelinayaa. Jesus isagana sidoo kaleeto, walow laga yaabo inay ciyaaraan, xidigahaas waxaa leeyahay dhaawacyo ayaa lagu baqayaa. Marka xidig markaasi Zinedine Zidane wuxuu ka hadlay in Jude Bellingham uu yahay xidig lama taabtaan ah oo lama filaan ah, weliba qaabkii laga filaya qaab ka fiican u ciyaarayo u wacdareynayo. Ayuu wuxuu sheegay in xidigaasi uu Real Madrid usoo baxay, weliba uu yahay ciyaartooyga lacagta ay ku bixiyeen ka fiican inuu u qalmo, maadaama uu xidig uu wacdareynayo. Marka waa arki doonaa. Saddex waxaa laleeyahay saddex ciyaartooy oo lafdhabar u ahaa Arsenal ayaa halis ugu jiro inay markaasi kulanka Man City istagaan. Saddexdaas ciyaartooy lafdhabarta u yahay yaa kamid ah? Waxaa kamid ah Gabriel. Gabriel inuu seegaa laga yaabaa, waa xidig daafaca oo muhiim ah. Waxaa kamid Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli. Saddexdaasaa laga yaabaa leeyahay maanta Axadda ay berri inay seegaan kulanka ay la ciyaari doonaan Arsenal. Mikel Arteta wadnaha farta ku hayo iyo kulankaas adag wixii kasoo korna halkan kula wadaagi doonaa. Manchester United waxaa leeyahay weli waxay raadinaysaa ciyaartooy, waxayna indhayaal u dirsatay ama dad usoo fiiriyay ciyaartooyda dalka Spain iyo Jarmalka iyo meelo kale si ay markaas usoo indhindheeyaan ciyaartooyda ay suuqa kaga baahan yihiin. Arki doonaa wixii ciyaar halkan kusoo gudbin doonaa. Gool Sport, share garey, meel fogna gaarsiiya. Tani kulanteen dambe, sidaas iyo nabadgelyo.